Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysa waa Mayrajo. Dhammaan walaala Mayrajo ku waa idin salaamay. I'm so so sorry. Waxaa marsanaya kareem. Kareemkaas anoo marsanaya waxaa igu soo dhacday, marmar waxaa jirta, ma ogtahay, wax kugu soo dhacaayo. Anyway, waxaa igu soo dhacday su-aal oo gabar na soo weydiisay, siiba dhanka Soomaaliya hooyo. Kareemada Fartuun Habiye ay qaadinaysay. Markay qaadinaysay waxay qaadatay mask. Waxay dhahday, "Abaay Muniiro mask qoyan ayay marsanaysay." Saas ayaa kusoo xasuustay. Waa idin salaama. Deetaa markaan kugu horeysa, subscribe inoo dheh. Haddaan la joojito, like, share and comment. Jazakallahu khair. Ani kareenka sidaas khafiifka ahaa u marsadaa. Kow, maaskana mask qoyan ma aha, abaayo, raali ahow. Habartee yaab waxay dhahdee, "Muniira laga rabaa kare mask qoyan ee marsanaysaa la ala sheego." Anyway, jazakallahu khayr mar walba. Dhammaan walaalaha igu cusubna soo dhaweynaa. Abaay macaanto amba gabdhahayga sharafta lahaa, quruxda badnaa, ma aha maaska qoyaan, waa budo powder. So waa idinka raaligelinaa haddaa idiin tusin. Aniga yaab waxaan dhahaa, bartee waa tusi ar amaa tusinin adiga bartee waa kasma arkusa. Kadib kareenka khafiifkaas markaa u marsado, subaxdii hore dhac isku siiyo. Saasay tahay, subax walbana ma marsado, maalin dhaaf amba 2 maalin kadib waa iska marsadaa. Qac fresh wac ma arkusi. Hay, maxaa arkusaa? Budo waaye abaayo, adaa qasihayst. Kabacdeen biyaa soo qaadan, kabacdeen waa qasanaysaa. Waxaa dhahay sug, anoo iyaga ujeedaan anaa qasaay. Sidoo kale gabdho badanaa iga qaateen Holland. Sidaa arkaysin, oo dharkii kale oo ahaa Canada iyo UK weli muu tegin. Insha Allah wuu u tegi doonaa. Waa kaasaa, mujeedaa, mujeedin adhee ya. Kabacdi ani anoo saa umarsanay lay aragtay abaayadaas. Waa kaasaa. Maanta waxaa u marsada shaqa qaban rabaa xoog ah. So shaqadaas xooga ah qabanayo darteeda u marsaday. Insha Allah markaa shaqo xoog qabanayo, xoog xoog ah, fresh aa ka siiyaa. Okay, waa kaasaa. Marka adaa aa qoyaanka dhiganayo, maalmo qoyno waa budo. So wax kaa dhacaayo ma aha, wax ku yaalayo waaye. Waa kaasaa. Waa kaasaa abaayo. Insha Allah, I hope inaa ka heshay. So kii jirkan sidoo kale wuu dhammaan rabaa isagana. Kan jirkaan ma dalbin bishaan, sababtoo ah lacaga canshuur badan ay igu soo dalacdeen qoladan. Wadanka aad joogno canshuurtiisa iska badan. So canshuurta guryaha laga dhisaa, wadooyinka laga dhisaa, canshuuraha dhan laga dhisanaa. Anyway, firjeerkan raa inaa hagaajiyo insha Allah, iyo maxay ahaydoo furunka foornada oo cuntada lagu kariyo. Waa labada ugu adag, ugu hoosha adag waay. Maalinka qabanayan bartas ilaa bartas ilaa iyo bartas qoyaana iska wada dhigaa, waa iswada qooyaa. Marmar waxaan dhahaa meel weynoo barxad maa lagu geeyo, aan ku rugtid, aan ku rugtid, aan ku rugtid, jikadii oo yar aa rugay, aa rugay, aa rugay. Waryaa idinku daalin, soo baxa. Marka insha Allah labadaas meel ugu xoog badanaa rabaa inaa hagaajiyo. Koodii hore waxaa rabaa intaa firinjeerka dhaqaayo inuu kan ii qasmo. Haatan alaabtaan aan ku shubaa. Laba caadi ma ah. Baraf maa da-ooyaa isdhee baraf. Waa taasaa, waa taasa, saasay noqotay. Saasay u dhiinbixaysaa, mujeedin.
Wasaqda dhan saasay u qaadanee. So ilaa ay kasoo qasmaysaa sugaa, insha Allah. Waa kaasaa. Firinjeerka wuu luluuqyo badan yahay, ma fahanteen? Asoo luluuqyo badan baashaasa uga caano maalinay, ma arkin? Meeshaas. Meel walboo luuqluuq leh yaa burushkaasa uga caano maalinay. Hal bil waa ka nasanay, hal bil waa ka nasanay. Alqamiirayni walqamiiraati armaniiray bahashaan caadi ma ahane. Iida dhan jeedo isku dhin dhinte. Okay, miraayadina waa taas. Arko silmaha waa la roga. Alxamdulilah, daal dheer kadib murqaha maanta eber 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 eber. Okay, daal dheer kadib kuwaan waa soo dhaqay. Kuwaa mar walba waa ka fujiyaa ani. So inta waaye waa idinkaga faa'iideynaa. Kuwa inta waaye saxanka qabanayeen, saxanka celinayeen. So waa idin tusina hadda saa ugu rakibaayo. Kooday leeyihiin lagu riixo. Okay. Birtaana waa tanaa, iyadana soo nadiifiyeysaa ujeedin. So intana waa nadiifiyey. Dhalada dhan waa furfuray. Markaasa ujeedino. Dhalada dhan waa furfuray, nadiif, qurux.
Alxamdulilah. Anyway, waa kaasa, maasha Allah. Ey, alaabtan saytuunka anaa ka dambeeya mugti olive oilkan. So maasha Allah, kaas haafo iyo marooy intuu dhammaanin kanna waa iska soo qaatay. Kan waa raqay, waa markii igu horeysaa arko raqay dhalo ku jiro. Waan browena dukaanka Turkigan kasoo gada isagana. Raqayga waxaa waaye isagana goldenka ee yacni kan oo qubqubka, kan oo dahabi dahabiga. Firijeerku waa dhaq, waa nadiifiyey. So waa kaasa. Anyway, abay Muniir maxay dhahday? Shaqa haddii shaqa ka dhigtid le shaqa tahay yaa maamaahdii abay Muniiro. Shaqa haddii shaqa ka dhigtid le shaqa tahay, shaqa haddii iska celisa shaqa waa dhammaatay. Akasa maanta labadu waa dadkeedaan qabtayay ma iidaan nool. Waxaa ii dhiman keliya karootooyinka inaa habeeyo, kuwaan habeeyo, kuwaan habeeyo, laakiin maanta ma habeenaaye guys. Waxaa habeynaa berito insha Allah. Saa u habeen doono video idinkaga soo sameynaa iyo toontaas iyo kabsara shiidis iga rabto. Maasha Allah, maanta waxaa ku dhahay kuwaanaa dhaqay, kuwaanaa dhaqay, kanaa dhaqay, kanaa dhaqay, kama la fujin karo, wuu ku dhegan yahay. Kanaan dhaqay, waa soo dejiyey, kanaan dhaqay. Anyway, maasha Allah, aad iyo aad amastiisa qurux badan ila socotaa. Xoog xooga idin jeclaa, xoog videoga noo share garee, noo like garee insha Allah. Videoga iyo video lamid ilaa aan kaga kulmeyno, anigoo ah walaashiina Muniira Abshir Ismaan oo xoog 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 idin jecel, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.